Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, saa-iilkan dhowr su-aal uu soo qoray. Su-aasha koowaad wuxuu leeyahay: Sheekh, muxuu yahay xukumka cabitaanka Coca-Colada iyo Bebsiga? Su-aasha labaad, hadday jamaacada ku dhaafto keligaa ma tukanaysaa mise waxaad la tukanaysaa jamaaco kale? Su-aasha saddexaadna waa tii muxaadara laga dhigay, xukumka qishka fil imtixaanaat muxuu yahay? Afiiduuni afaadakum Allah.
Su-aasha hore.
Coca-Colada iyo Bebsiga.
Kokoolada iyo Bebsiga cabitaankeeda maxaa ku jira? Maxaad ka dhex aragteen? Ninka wuxuu leeyahay ajaayib, waa boodaysaa, candhuufay tuuraysaa kulaha. Sheekh Mandheera, masaasaa fatwadiina idinka? Mandheera masaasaa laga fatwoodaa? Waxbaa ku jira ma dheh. Masaladaasi kokoolada iyo sharabaadka la cabo, soodhooyinka, wixii aan wax khaasa lagu ogeyn asalku waa xalaal. Wixii aan wax khaasa lagu ogeyn, maadadan khaazaadkay ku jirtee boodaysa cillo uma aha xaaraamnimo, cillo uma aha. Yacni waxaa keeni lahaa xaaraamnimada waxay ahayd inay wax sarqaamiso, soo ma sheekhi? Sarqaankaa keeni lahaa, laakiin boodboodidaasi dhib male, iska boodbood. Yani waa khazaad, wax dhibana male haddii markaasi aan maadaday ka samaysan tahay, haddii aan wax lagu ogeyn ama ayna ka soo bixin wax shareecadu ayna ogolayn oo xaaraama, salaadkood sharaabyadaa la cabon bay ka mid yahay. Nacam, su-aasha labaad.
Wuxuu salaada jamaacada hadday ku dhaafto, tusalli waxdak am
Salaada jamaacadu hadday ku dhaaftood masaajidka timaado, ma keligaabaa tukan mise jamaacaad la tukan? Haddaad jamaaca heli karta la tukan, haddaad weydana keligaa tukan. Masale khilaafiya waaye cinda salaf, aymo badanna ay dhaheen waa karaahaysanaynaa, oo sida Ibnu Taymiya weliba soo naqliyey, Imaamu Shaaficina uu ku qoray kitaabkiisa Umka ah, jamaacada labaad ee masjidka raatibka leh, jamaacada labaad waa karaahaysanaynaa, salafkuna waa karaahaysan jiray bay dhaheen jamaacada labaad. Macnahaas culimmada qaarba meel bay saareen, oo qaar waxay yidhaahdeen dadka la karaahaysanayo jamaacadooda labaad waa dad caadaystay oo dhaqan ka dhigtay. Qaar waxay leeyihiin ma ahe, waxaa laga wadaa waa dad mucaarado iyo khilaaf wada oo imaamkan iyo salaadan dadka ay ku xidhanayaan bayba ku kacsan yihiin, saas daraaddeed bay gooni inay u tukadaan oo jamaaco kale samaystaan. Halkaa qolyaa marinaya. Qolyana waxay leeyihiin aslanba jamaacadii hore waxaan ahayn masaajidka, jamaacaadkan dambe lama ogola. Waxaa iyada aan hadal ku jirin jamaacada ajirku ku soo arooray ee laga helayo ugu yaraan 25 ama 27 ajirka ee laga hadlayo waa jamaacada hore, waa midda hore ee masaajidka ku tukanaysa. Waa kuwan dambe ma lagu tukan karaa sidaa mise laguma tukan karaaba laga doodayaaba? Ya ma lagu tukan karaa mise lagu tukan maa? Ajirka jamaacadaasi qaybsamo, ajirka jamaacada laga helayo salaada jamaacadana waa noqdaa. Waxaa kaloo uu noqdaa ruuxu soo socodka uu soo socdo masaajidka uu soo socdo, ayadana waa ku jirtaa. Marka laba gooroba ajirkii jamaacada ee xadiista lagu sheegay waa jamaacada hore, kuwan dambe ruuxu ma u bannaantahay mise uma bannaano? Waa aimadaasi waxay soo guuriyeen arrintaa iyada ah. Waxaase jira xadiidkii nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, maalin maalmaha ka mid isagoo masaajidka fadhiya ayaa nin baa salaad agtiisa ku galay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal lla alay slam, rag saxaabadiisa oo ag joogay, war yaa ku sadaqaysta buu yidhi kan, war yaa wax ku sadaqaysta. Nin baa istaagay oo la tukaday oo jamaaco u noqday yaa oo ku sadaqaystay. Halkaasay culimmada qaarkood ka qaadanayaan, waxay leeyihiin jamaacadii horeoo tukatay buu ninkani yimid, nebigaana sal alla alay waslam nin kale yidhi la tuko. Qoladii ra'yiga hore qabtay way ka doodayaan xadiiskana, waxay leeyihiin waxii aan ka doodayna waxa weye salaad farad oo salaad farada lagu xidhay, laakiin tani waa salaad sunnaa oo salaad farada lagu xidhay, maba haba baabkaan ka hadlaynay. Adigu masaladu muran badan iyo dood badan baa ku jirtee, laakiin adoo masaajid soo galoo jamaaca tukanayso Haddii aadan caadaysanin markaanaad furqiya ummadda qaybinteeda u jeedin, jamaacada la tuko. Jamaacada la tuko. Inaad isagaba leexato aad meelahaagaa kale isaga tukatana waad heli kartaayoo xadiid baa jira nabigeenna sal lla alay wasalam maalin maalmaha ka mid ah ayaa salaaddii baa laga hor tukaday. Hawl buu ku soo daahay, uu ku maqnaa, waa laga hor tukaday isagii saxaabada qaar ka mid. Salaaddii oo laga baxay oo masaajidka laga dareerayo buu soo galay. Markuu arkay masaajidka oo laga sii baxayo ayuu iska laabtay. Guri guryaha ka mid ay tageenoo salaadooda ku tukaday. Masaajidkiiba waa kala leexdeenba. Waa adilada loo daliishaday ka mid tahay. Marka isku day inaad jamaacada hore soo haleesho. Haddaad haleeli weydo, waa ra'yi culimada qaarkood qabaan inaad la tukato jamaacada aad hesho. Waa masale khilaafiya wey, wallahu aclam.
Xukmu lghish fi limtixaanaat. Xukmu lghish fi limtixaanaat. Alghish fi limtixaanaat.
Xukmu lqish fi limtixaanaat waa soo sheegnay, muxaadaradiiba horaan ku sheegnay, soo maha? Imtixaanka dhexdiisa inaad qish samayso waa xaaraan, sida uu leeyahay Sheekh Ibnu Baas, Sheekh Ibnu Cuthaymiin, culimada sunnada kibaartoodu ay leeyihiin. Laanna waxa weeye xadiidka nebigu markuu rasuulku uri sal ly slam, man ghashanaa falaysa mina, ma kala qaadin nebigu sal lay slam, ruuxiina qisha naga mid maaha. Shahaadadan imtixaanka aad ku gelayso, imtixaankan aad qishka ku gelayso, shahaadada aad ku qaadan doonto, ya shahaadadaasi waa shahaada aad shaqo ku heli doonto, soo ma? Dariiqaad u soo martay waa dariiq khaldan, shahaadaduna waa shahaado beenaad, soo ma? Shaqadaada hadhowta waxaa laga yaabaa saamayn inay ku yeelato. Haddii baabkaa la xidhi waayo oo qishka la fasaxo imtixaanaadka, waxaa soo baxaya berri dad shahaadooyin wata, shahaadooyinka aqoonteediina aan lahayn. Dhakhaatiir waxaa soo baxaya beenbeen ah, markaasay dadka laynayaan. Soo ma dhacayso? Haa, tadabuq nin dhakhtar iska yeel ah baa soo baxayo shahaado beenbeen wato, faalsa, wixii oo dhanba yani qish ku soo maray, ya oo mid waxaa soo baxaya injineer faalsoo beenbeen ah, markaasuu guryaha inugu dumin. Soo saas maha? Guri dabaqyo beenbeenu inoo dhisahaya, ummaduuba ku dul fadhiisanba maalinta dambe. Sidaas daraaddeed arrintan yani imtixaanaadka iyo shahaadaadku ictibaar culus bay leedahay, khaasatan waqtigan hadda la joogo oo ruuxa aqoontiisay ka turjumaysaa shahaadadu. Macnuu saas waa imtixaanka waan soo maray, si saxaan ku soo maray, aqoontaa waan leeyahay, saasuu shaqo ku helayaa, saasuu ummadda ugu khidmaynaya, saasuu muxuu ahaay lagula mucaamaloonaya. Saas daraaddeed qishka imtixaanaadku waa xaaraan, wixii sidaa kugu soo galana waa xaaraan. Wallahu aclam.